Galmada ninku inuu gabadhiisa u galmoodo maxay tahay xukun ahaan sharcan? Culimmadu waxay sheegaan, horta qaar baa yidhi waajibkuguma aha inaad gabadhaada u galmooto ee waa shay khiyaarigaaga abay yidhahdeeno, haddaad doontana waad u galmoon kartaa, waajib laakiin kuguma aha. Laakiin qowlkaas waa qowl daciifa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, 6dii biloodba hal mar inaad u galmootaa waajib kugu ah. Qaar waxay yidhahdeen maya, 4tii biloodba inaad hal mar u galmootaa kugu waajib. Laakiin qowlka ee raajixa ah ee fiican waxa weeyaan mar kasta oo gabadhu ay daahir noqoto in markaa hal mar Allaha ka yeela hal mar aad u galmoon karto. Ibnu Xazmi Daahir wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markay daahir noqdaan, fa idaa tataharna buu yidhi, markay daahir noqdaan u kaalaya. Halkaa waxaa laga qaadanaya buu yidhi markaa markastay daahir noqoto inaad u tegi karto. Marka kutubta fiqiguna way ka hadlaan, ninku haddii waxbaba isla waayaba oo ciniinu noqdo, dee gabadhii inay xaqeedii iska rida mooyaane xaq waxay u leedahay xitaa inay ninkiiyo gabadhii lasii kala daayo haddaan waxba isla haynin meesha. Marka laysu tegayo ama galmoodku diinta islaamku meel qura ayaa looga tegaya gabadha. Ilahi baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay fa'tuu xarsakum annaa shi'tum, sidaad doontaan ugu kaalaya. Marka halka looga tegaya horta waa xagga hore, xagga dambe in looga galmooda waa xaraam sharcan. Axaadiis baana ku soo aroortay in gabadha xagga dambe looga galmooda looga tagaa waa xaraam iyadu. Hal qodob uunbaa mawduucan marka la marayo la iska ilaalinaya. Gabadhii oo caadale inaad u tagta waa xaraam ya, laakiin maxaad samaynaysaa hadday caado leedahay? Ma sidii yuhuuddaad gurigaba uga tegaysaa? Maya, waad dhundhunkan kartaa, wixii kale oo dhan baad samayn kartaa, laakiin wuxun baadan samaynaynin. Isnacuu kulla shayin bu nebigu, wax walba waad ku samayn kartaan ilaa inaad u galmooto mooye. Ciyaarihii baad samayn kartaa, dhunkashooyinkii baad samayn kartaa, wixii kale o dhan waa la samayn karaa xaqiiqatan. Galmoodkana xagga dambe in looga tago unba xaraama, xagga hore waad uga tegaysaa. Wuxuu buuggeygu ka hadlayaa ashkaal ama qaababka aad u tegaysa. Qaababka waxaa laga yaabaa Soomaalidu ama inay meel qura un ka taqaan, laakiin kutubtu ama culimmada muslimiintu waxaad arkaysaa inay qaababkaa xitaa aad u badinayaan. Qaarkood baa laga yaabaa 50 kayfiye inay gaadhsiiyaan ama 50 qaab, laakiin wuxuun baa laga qaadanaya u daliila annaa shi'tum. Ilahay buu yidhi si allaale saa doonto. Haddaad doonto istaagi baa laysugu tegi, haddii doono jiif baa laysugu tegi, haddii doono dhinac dhinac baa laysugu tegi, haddii doono beerkaa loo jiifin, haddii doono qadaadkaa loo jiifin, haddii doono gidaar baa lagu tiirin. Ya soo garan maysid. Annaa shi'tum, si allaale sidaad doontaan. Idan wax kuu diiday hadda xaggaa dambe istaagto bay kuleeyihin xubinka xaggaa soo mara dad. Macnaa waxa weeyaan culimmada dee in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilahay xaqa kama xishoodo. Laakiin haddaad imanka aayadda tafsiirkeeda eegto saasay culimmadu u sheegayaan, jiif dhinac dhinac. Marka waxa laga yaaba buuggeenan anigu ilaa 15 qaab oo qura inaan kaga dhacay. 15 qaab markaan qoranay waa bal intaa iska daa, laakiin wuxun baa midmeed kuu taalla anna shit 15kan qaaban qoray, qaab kaloo ka fiican haddaad adigu keento wax kuu diidaya ma jirto, xaraama. Keliya wax baad iska leedahay xagga dubirka, dabadun baa xaaraana, dabadu iyada waa xaaraan. Xadiis nacdalaysaana ku soo arortay oo rasuulku u nacdalay ninka gabadh xagga dambe uga taga. Taasina waxa weeyaan runtii waxyaalaha galmada qaabka loo samaynayo, ciyaarahaas iyo howlahaas markay dhammaadaan. Ashkaalna waxaan ku yidhi qaab allaale qaabka doonto ayaad samayn kartaa. Waxa uu buuggu sheegaya khatarta ka iman karta haddii gabadha loo galmoon waayo. Waad akhriyaysaa muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Qodobkaasna waa qodob boynta aad u muhiima. War gabadhii adigoo dhafad weyn oo uska giil oo shaqadii ka soo baxo inaa kula boodin, waxa weeyaan intaad wamaa adraak issoo qurxiso cadarkaagii iyo iyaduna iyadoo dhammad weyn yaanu kusoo hor fadhiisanno qooshkiiyo wixii leh, soo garan maysid. Inta iyaduna alaabteedii soo xidhato, isku soo haadkii soo gashatay, qalabkii la odhan jiray, soo garan maysid, baa cadar iyo laysku soo buufinaya. Hadda laakiin suuqa inay la baxda waa xaaraan iyadoo cadarkiisa, laakiin ninkeeda inay isu qurxisaa la doonaya iyadoo cadarkii hawlihii oo kamkamaysa, wamaa adraak, soo garan maysid, ayaa la doonaya meesha in laysu yimaado. Halkaa nadaafadana waxaa laga yaabaa, laakiin gabadhii uskag badan hadday kuu timaado waxaa laga yaabaa inaad karaahaysataba. Qodobka nadaafadana aad baan uga hadlaya. Nadaafadaasi hadda ha noqoto mid jidhkeeda ah, jidhkeeda ay nadiifinayso, ha noqoto mid dharkeeda ah, dhinac walba waa inay nadaafaddu ka muuqataa, kor iyo hoosba. Xataa meelaha loo socdo laftigeeda waa la nadiifinayaa, udug iyo uunsi iyo waxbaa la isticmaalayaa, soo garan maysid. Meesha waxaa la doonayaa in runtii aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Waxaa iyaduna aad u muhiim ah oo aan runtii buuggu ka hadlayaa xishoodkii nebiga ee badnaa umuu diideen inuu ka hadlo arrimahan galmada ama laga hadlo.
Wuxuu buuggu ka hadlayaa waxtarka galmada ay keeni karto. Gebiga buugga cutubkuba horta galmadun buu ku wareegayaa mixwarkiisu. Waxa uu ka hadlayaa qaar ka mid ah qaababka la isugu tegi karo. Qaababka wataan kuu sheegay, istaag alleele mid qurayn bay yidhahdeen way xun tahay. Ninkoo intuu qadaadka u jibsaday gabadhiina ka sarrayso, waxay yidhahdeen waa aswa'u ariiqa bay yidhahdeen, waa dariiqada ugu xun. Laakiin sida kale o dhan baa ka fiican. Waayo waxaa ka dhacaysa bay kuleeyihin biyihii oo kale inay dib ninka ugu soo dareeraan, xitaa xagga caafimaad ahaan aanay fiicnaanin baa dhici karta bay ku leeyihin. Waxaa ku hadlaya buuggu xaaraan noqoshada in gabadha xagga dambe looga galmoodo, oo axaadiis baa nacdalaysa, rasuulkuna uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iyaduna xaaraana buuggu ka hadlayaa xaaraan noqoshada in gabadhii loo galmoodo iyada oo dhiig leh, gabadhii oo dhiig leh in loo galmoodo iyaduna waa xaaraan. Waxaa iyaduna xaaraana in cid kale looga sheekeeyo galmada. Haddaba leeg, cilmi ahaan iyo aqoon ahaan in loo daraaseeyo. Anigu waa tan dad fara badan oo laga yaabo mawduucan marka laga hadlayo igu naqdiya. Waxaan leeyahay war in laga hadlo, culimmadii muslimiinta ka hadasho, axaadiista ka hadasha, howlaha in laga hadlo. Midka xaaraanta la diidayn waxa weeye qofku lamaanihiisii waxay isku sameeyeen inaad ka sheekayso oo waxaasaanu samaynay aad tiraahdo, laakiin in aad cilmi ahaan loo daraaseeyo looga hadlo waa laga hadlay, muslimiintu waa ka hadshay. Waxaa iyaduna xaaraana in cid kale looga sheekeeyo. Haweeneyda oo ku ciyaarta xubinka taranka ee ninkeeda waa taan soo marnay. Ninkuna gabadhiisa ku ciyaari karaa, gabadhuna ninkeeda waa ku ciyaari kartaa ciyaarta, laakiin waxaa looga jeedaa taataabashadii iyo duugduugiddii iyo hawlahaasaa looga jeedaa. Laakiin xubinka afka ma la gelin karaa mise lama gelin karo? Si gaaran uga hadlay buugga, si gaara masalooyin gaara ayaan kaga hadlay xaqiiqatan. Waxau ka hadlayaa ciyaaraha ka mid ah oo ciyaarihii soo gelaysa in la isduugo xitaa, oo se garan maysid islaanta intay soo carto xaajigeeda ay yar duugduugto, oo meelaha la duugana garabka yabaa ugu fiican bay kuleeyihin inaad yar duugduugto, oo haddii aad aragto inuu macaansanayo aad ilaa meelo kale xitaa usii dhaadhici karto. Soo garan maysid, isduugiddaa laftigeedu waa qaab wax allaale wixii labada qof is soo dhaweynaya ee hawshan soo dhaweynayana ee waxa weeyaan wax iska bannaan runtii. Waxaan haddaba ka hadli doonaa, isagana buuggu aad u taabin doonaa, xubinka taranka afka ma la gelin karaa mise lama gelin karo. Kolley mas'aladu wax daliilo oo horta aayad ah oo xarimaya ma jirto, laakiin culummada muslimiintu waa mas'ala khilaafiya. Aragtidayda aan ka qabo anigu na waan ku sheegay, oo anigu aragtidan rajaxaya waa aragtida aad moodda inay culimmadu u badan yihiin, oo ah inaan arrinkaa la isticmaali karin. Wixii kaloo dhan waa duugduugi kartaa, waa la salaaxi karaa, laakiin xubinka laftigiisa in afka la geliyo culimmadu waxay u badan yihiin inaanay bannaanayn, inaanay arrinkaasi aanu markaa bannaanayn. Culimmada qaar way bannaynayaan oo waxay leeyihiin waa midda koowaade, wax nasa oo daliilaya oo diidaya ma jirto, wax nasa oo diidaya ma jirto. Ta kale, markuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam isnacuu kulla shayin buu yidhi, gabadhii caadada lahayd ninkeedu wuxuu doonaha ku sameeyey buu yidhi, laakiin ha u galmoonin, isnacuu kulla shayin ila nikaax. Markaa maadaama rasuulku yidhi wax walba ku samee, gabadhaadi waad ku samayn kartaa, galmada uun iska ilaali rasuulku yidhi, macnaha waxay ku leeyihin wax diidayaa ma jirto inay xubinkiisa afka gelin karto, dee wax diidaya lama hayo. Culimmada laakiin diidan ayaa runtii aad u fara badan, cilal fara badanna way sheegaan, wax badan baa ka iman kara bay yidhahdeen. Buugga si fiican ayaan hawshaana ugu balbalaadhiyey, waa laga akhriyay haddaa laka dhigo. Oo macnaha waxa weeyaan waxaan weliba aan xagga dambe kaga soo daray, dee ciyaarihii kalaabaa hawsha ka badane, maxaad ku falibaa xubinkii aad afka geliso? Culimmada diidan waxay ku leeyihin kow, waxaanay u bannaaneen xubinka taranka in midba midka kale afka ka geliyo. Waxay ku leeyihin horta afku waa meesha Ilahay lagu xuso, waa maxalu dikri, afkani Ilahay baa lagu xusaa. Kol haddii Ilahay lagu xusana inuu meelahaa galgalo meel ma fiicna. Ta kale, had iyo jeer labadan xubin ee taranka waxaa ka soo baxa wax nijaasa, madi iyo wadi iyo wax allaale wixii xubinka taranka ka soo baxaa waa nijaas, ilaa manigay sheegaan culimmadu shahwadu inaanay iyadu asalkeedu nijaas ahayn, laakiin wax allaale wixii ka soo baxaa madi, wadi, mani waa xaaraan bay yidhahdeen. Markaa maadaama ay yihiin labada xubinba mid had iyo jeer kuwo ka agdhow maxalu nijaasaad ay yihiin, ma fiicna bay yidhahdeen afkaaga inaad geliso, oo gabadhuna ninka bahalkiisa inay afka geliso, ninkuna gabadha bahalkeeda inuu leefleefo ma fiicna bay yidhahdeen, maadaama maxalu nijaasaad ay tahay bay culimmadu yidhahdeen. Ta kale, waa meel Ilaahay lagu xusayo, dee wixii Ilahay lagu xusayeyna dee ma fiicni afkaaga inaad halkaa u quudho. Ta kale, Waxay ku leeyihin waxaaba dhici karta qofku hadduu howlahan la barto oo xaggaa uu ka barto inuu hawshii jimaaca ee muhiimka lahayd ee ugalmoodkii inuu iskaba daayo, uu gabadhii yidhahdon had iyo jeer naabalbahalka iga leefleef ayaaba dhici kartaba. Waxay ku leeyihin xataa xagga caafimaad ahaanta marka la eego, caafimaad ahaan xataa laftigeeda uma fiicna. Si kastaba ha noqotee, buugga aad baan ugu faahfaahiyey, buuggaad ka akhrisan doontaa haddaa la ka dhigo, oo si fiican baan uga qaabaadhigay. Ugu dambayntii buugga wuxuu ka hadlayaa 40 su'aalood iyo 40 jawaabood oo aan kaga hadlay galmada ayaan isagana ku khatimay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan ku soo xidhayaa kelmadihii yaryaa koobnaa aan ugu talagelay buuggeennaas. Laakiin insha Allah qofkii rabaa oo adiladiisii wata, axaadiistii iyo aayaadkii qur'aanigahaa, buuggeenaasaad ka helaysaa, Qolka Hurdada, qisooyin iyo cilmiye ku dugan insha Allahu tacaala. Dhammaanna bulshaweynta Soomaaliyeed ee caalamka kale joogta buuggeenna waxay ka heli doonaan Amazonka ayay ka heli doonaan, websiteka caalamiga ah ee Amazon Market bay ka heli doonaan. Intaasaan kusoo khulaasaynayaa. Cilmiyada aan idiin sheegaya iyo wax kaloo fara badan ayaa buugga ku taalla. Ku darso oo weliba buugguna aad buu u yar yahay, muddo yar baad ku akhriyi kartaa, 2 cisho ama hal maalin ama dhowr saacadood baad ku dhammayn kartaa. Ta kale, waxaynu ku talagalnay ninka iyo gabadh kastoo isguursanaya buuggani inuu, maadaama masalooyinkan oo dhan uu ka hadlayo, kama maarmi karo. Ninkii guursanaya iyo inantay guursanaysa, buuggani waa mid aanay ka maarmayn. Xaq iyo nusuustii iyo cadaaladii baa ku taalla. Wa hada wabillahi tawfiiq. Intaas ayaan ku dhammaynaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.